الحمد لله القائل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ثم الصلاة والسلام على المصطفى القائل: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Walaalayaal, caawa oo aynu joogno masjiduljaamici magaalada Laascaanood, innagoo habeenadanba ka faa'iidaysanaynay Sheekh Moxamed Cabdi Umal xafidahu allahu tacaala waracaah, oo marti inoo ahaa, safar dacwadeedna dhulka ku marayey. Weli in sha allahu tacaala waxayna haysaa hogashii inagu curatay maalintii jimcaha idinagu curatay ayaa weli ina haysa. Durarkii sheekha afkiisa ka deganayey ayaynu weli ka faa'iidaysanaynaa caawa in sha allahu tacaala, oo ah habeen Isniin ah, taariikhduna ay tahay 11-kii bisha Shacbaan 1435-kii hijiriyada, oo ku beegan 9-kii bishii lixaad 2014-ka. Waxaa in sha allahu tacaala sheekhu caawa marti inoogu yahay, ama aynu inagu marti uga nahay, inuu sheekhu inoo soo jeediyo muxaadaro aada u qiimo badan, cinwaankeeduna uu yahay usus alwuxda wa ta'liifu alquluub, wuxdada iyo midnimadu dhidibada ay ku taagan tahay, iyo quluubta in laysu soo dumo oo quluubta laysu keeno. Caawa shicaarkeennu waxa weeyaan, ama muxaadaradeenna shicaarkeedu waxa weeyaan, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaa iyaduna in la tilmaamo mudan muxaadarada oo caawa si toosa loogala socdo magaalada Buuhoodle. Muxaadarada caawa waxaa si toosa loogala socdaa magaalada Buuhoodle oo masaajidda ayaa laga dhegaysanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolyihii hawshaa qabtay ee ka shaqeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Alla subxaanahu wa tacaala hantidooda iyo juhuuddooda iyo dadaalkooda ha u barakeeyo. Sheekha waxaanu leenahay falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، sida loo sheegay darsigeenna insha allahu tacaala caawa waa usus ulwaxda wa taaliif alquluub, aasaasyaalka ee midnimadu ku taagan tahay iyo in quluubta laysu soo dumo oo quluubta laysu soo jiido. Waa arrin runtii mudan in in badan laga sheekeeyo oo in badan laga hadlo, oo maanta mujtamaceennan Soomaalida ah aan baahi badan u qabno, bal muslimiinta guud baa maanta aada ugu baahan mowduucan.
Quluubtooda in laysu soo jiido iyo in midnimo iyo walaalnimo inay helaan oo qadaayaadkooda ay ka midoobaan. Waxaa la dhihi karaa midnimada iyo wadajirku waa matlabuljamiic baa la yidhaahdaa, waa shay dadkao dhan ay wada raadinayaan, wanaaggiisana ay isku waafaqsan yihiin. Muslimka iyo gaalku dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin midnimadu inay tahay shay fiican, furqada iyo kala tagguna inuu yahay shay xun. Waxaa mudnaan khaasa siisay sharaa'icdii Ilaahay uu soo dejiyey samaawiga ahayd ee lagu khatimay shareecadeenna ka kooban Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam ee nebigeenna Moxameda sal alla alay wasalam ee lagu soo dejiyey ayaa aada iyo aada mudnaan badan runtii u siisay. Waxaa ka dhexeeya muslimiinta oo ay tahay inay ka dhexayso oo midnimada laga hadlayo bilaadooda iyo dhulkoodu inuu ka dhexeeyo, oo ruuxa muslimkaa dhulkuu tagaba inuu dhulkiisii yahay waa sida asalka ah. Waxda siyaasiya, hoggaanka siyaasadeed iyo dowladdu inay ka dhaxayso, iyadana sidoo kale waa midnimo, waa jaanib midnimada ka mid ah. Waxdad ashucuur waalcaatifa, dareenka iyo caatifadu inay ka dhaxayso oo ay isku dareen yihiin, xanuunka wadaagaan oo faraxa ay wadaagaan. Xadiidkii hadda ee laynoo akhrinayay ayaa ku tusaya mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu nuglaantooda, mu'miniintu waxay ka dhigmaan hal jidhoo kale u dhigmaan. Hadday qayb xanuunsato, qaybta kale xanuunka waa la wadaagtaa oo way la soo jeedaa. Shucuurka iyo dareenka ka dhexeeya, wixii qoladan dhibaysa baa qoladanna dhibaysa, faraxaa ka dhexeeya wixii qoladani wanaaga inta kalena way ku farxaan, shucuurkaasina waa ka dhexeeyaa oo waa shucuur caatifada iyo dareenka ah. Dhinac walba ee midnimada oo runtii dhammayska tiran waa taa iyadaa weeye. Diinteenna Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam mowduucaasi si waxay uga hadleen aada u faahfaahsan, mudnaan khaasana way siiyeen. Yacni jawaanibta kutusaysa mudnaanta la siiyey mowduuca isaga waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey Qur-aanka Kariimka ah laba arrimood buu isku lamaaniyey. Midi waxa weeyaan waa waxaa loo yaqaana addiinu aljaamic, diintii iyo usuushii ka dhaxaysay kutubtii Ilaahay soo dejiyey iyo rusushuu soo diray. Taa waa qodob. Qodobka labaadna waa midnimada. Labada arrimood baa la isku lamaaniyey. Diinta ummadihii ka dhaxaysay, waxaan u jeedaa rusushii lasoo diray iyo kutubtii lasoo dejiyey, waa diinta aan la bedelin, waa usuusha waaweyn, waa caqaa'idda iyo towxiidka iyo mabaadida asaaska ah een isbedelin ee kutubtu isku midaysnaayeen, rusushuna ku midaysnaayeen. Asalkaa weyn ee asaasiga ah baa waxaa lagu lamaaniyey oo la daba dhigay yacni midnimada iyo kala tag la-aanta. Waxay ku tusaysaa marka maqaamka iyo meesha ay ka joogto diinta Islaamka. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala isagoo macnaha tilmaamaya: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Waxaa laydiin jideeyey diinka xaggiisa wixii Nebi Nuux loo dardaarmay iyo wixii aan adiga Nebi Maxameda kuu dardaaranay sal alla alay wasalam iyo wixii Nebi Ibraahim loo dardaarmay, Muuse iyo Ciise loo dardaarmay. Shantaasi waa shanta ululcasmiga la yidhahdo, rususha ugu fadli badan, nabigeennu u horeeya sal alla alay wasalam, Aabbihii Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa, Nebi Nuux iyo Nebi Ciise. Intoodaas baa waxaan u dardaaranay buu Alla yidhi an aqiimu ddiina, diinka toosiya. Diinka ka dhexeeya waxaa la yidhaha addiinu aljaamica. Rusushaa maxaa ka dhexeeya? Usuul waaweyn baa ka dhexaysa. Usuushaa toosiya. Usuusha toosiya waxaa ka dambeeya oo la yidhi haddana walaa tatafaraquu fiihi, diinka jaamica markaad toosisaan ha ku kala tegina, ku midooba oo ku wada socda oo ha isku khilaafina. Marka meesha la dhigay baad arkaysaayo usuushii waaweyneydee diinta iyo waxaa laysdaba dhigay in aan layskhilaafin oon la kala tegin oo lagu midoobo. Labadaa arrimood baa laysdaba dhigay. Mudnaanta la siiyey baad garanaysaa iyo meesha la dhigay. Sida uu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah ayadda markuu fasirayo diinkaa la leeyahay rususha toosiya, wuxuu leeyahay addiinu ljaamici wey. Waana midda uu ku tusaya xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, naxnu macaashira alambiyaa awlaadu callaad diinuna waaxid, awlaadu callaad diinuna waaxid. Haddaanu nebiyadii Ilaahay nahay ee waxaanu nahay xaasas la ysla qabo, carruurtood baan nahay, carruur isku aabba ah oo isku asal ah, laakiin hooyooyinku u kala duwan yihiin baan nahay haddaanu nahay rusushii ambiyadii haddaan nahay. Bimacnaa wuxuu ka wadaa asalka diinta naloo soo dhiibay iyo kutubta naloo soo dejiyey asalku waa isku mid, laakiin waxaan ku kala gedisannahay axkaamta iyo waxyaalo furuuca, waxaan dhihi jiray axkaamta iyo waxyaalo markaa zamanku isbeddelka keenay ayaanu ku kala duwannahay. Sida carruurta isku aabbahe isku asalka aba ay xagga hooyada ugu kala duwan yihiin. Marka diinta jaamica waa taa ka dhexaysay ee abtirka aabbanimo laga cabiray, xagga hooyo kala gedisnaantuna waa waxyaalahay kutubta iyo rusushu ku kala duwanaayeen. Diinkaa jaamica wey aayaddu markay ka hadlayso an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu baa marka la daba dhigay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah waxa uu leeyahay taclamuuna ana min alqawaacid alcadiima alatii hiya min jimaaci addiini ta'liifu alquluubi waijtimaacu alkalima wa islaaxu daati albayn. Waxaad ogtihiin buu yidhi ee asaasyada waaweyn ee diinta kulankeeda ah, diintu barkulanka diintuba ku kulanto ee asaasyada waaweyn ah waxa weeye in quluubta laysu soo dumo, kelimadana la kulmiyo, dadka waxa dhexdooda yaallana la hagaajiyo, yacni la heshiisiiyo. Halkaasaa diinka kulankiisa ah. Markaasuu wuxuu keenay aayadda qur-aanka ee fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka baqa oo dhibkiina wixii dhibaatee yaalla, dhexdiinna wixii dhibaatee yaalla hagaajiya oo ka heshiiya wey macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi wa amhaalu dalika min alnusuusi alatii ta'muru biljamacati waali'tilaaf wa tanhaa can alfurqati waalikhtilaaf, wa ahlu hada alasli hum ahlu ljamaca kama ana alkhaarijiina canhu hum ahlu lfurqa. Asalkaa weyn oo nusuustaa badan ku tusayso oo midnimada iyo wada muxuu ah walaalnimada iyo wada socodka iyo wada jirka ee arrinkaa isaga ah waa arrinkaa asalkaa weyn ee diinta ku fadhiya, oo diintu way amarto, nusuus fara badan baa amartay. Waxay reebtay cagsiga, macnaha cagsigiisaoo ka soo horjeedo furqada iyo ikhtilaafka, kala tagga iyo iskhilaafka. Dadka markaa wada jira ee wada socda, ummadda midaysan, asalkii ahlu jamaacaha weeye, kala tagguna ahlulfurqaha wixii lagu yaqaano weeyaan buu tilmaamaya. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaalo badan oo acmaasha ka miduu ka hormariyey midaynta muslimiinta iyo wada jirkooda. Maalan waxaad garan kartaan risaaladii Nebi Maxamed ku soo degtay sal alla alay wasalam waxay ka tillaabsatay fawaariq fara badan oo jinsi ah, kala gedisnaanta xagga jinsiga, kala gedisnaanta xagga midabka, kala gedisnaanta dhulka, kala gedisnaanta nasabka, kala gedisnaanta shu'uunta ijtimaaciya, makaana ijtimaaciya. Kullu daalika shareecadu waa ka tillaabsatay oo dadkii waxay ka dhigtay asalkooduna inuu mid yahay oo ay aabba iyo hooyo ayaguna carro ka soo jeeda inay asalkoodu yahay, Waxay ku kala fiicnaan karaanna ay tahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa licajamiyin calaa carabiyin ila bitaqwa. Ruux asalkiisa iyo nasabkiisa iyo abtirkiisa ruux kaga fiican ma jiro. Waxa lagu kala fiican yahoo lagu kala wanaagsan yahay waa alla kacabsiga, ruuxa caqiidadiisa iyo camalkiisa iyo taacadiisu dadka kaga fiicnaadaa. Marka shareecadeennu waa shareeco ka gudubtay, ka tillaabsatay waxyaalo badan oo bini aadamka lagu kala sooco ama lagu kala duwo. Waad garanaysaan rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, unugii ugu horreeyey ee ummaddani ay ka bilaabatay, dhagixii asaasiga ahaa, ama waxaa la dhihi karaa khaliyadii ugu horraysay ee nebigu asaasay sal alla alay wasalam, waxay ahaayeen dad ka kala yimid meelo kala gedisan, dad mujtamaca dhexdiisa aan isku martabo ahayn, dad aan isku abtir wada mideeyo uusan jirin, dad midab mideeyo uusan jirin, dad meelo kala gedisan ka yimid baa asaaskii ummaddan ahaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu magaalada Madiina tegay nebigu sal alla alay wasalam oo uu hijroodayna, shaqadii ugu horraysay uu qabtay waxaa ka mid ahaa camaliyada loo yaqaano almu'aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Saxaabadiisu labay ka koobnaayeenoo qolona waa qoladii Maka kala timid oo magaalada Madiina ku cusbayd oo soo hijrootay, ragna waa raggii reer Madiine ee deegaanka ahaa. Labadaa qolo marka in laisdhexgeliyo oo ay muxuua isdhex galaan ayuu ka shaqeeyo. Markaasuu labalabo u walaaleeyey. Nin kastoo muhaajiri oo dhulkiisii ka yimid, nin walaalkii oo reer Madiine ah baa gurigiisa lagu xidhay oo inuu la noolaado, wax la wadaago. Ilaa heer waxaa la gaadhsiiyey markii hore inay xataa isdhaxlayaan, oo hadduu midkood dhinta xataa ka kala dhaxlayo, si fiican laysu dhex galo. Si fiican baa laysu dhex galay oo raggii waxbay wadaageen. Ilaa heer waxaa la gaadhay inay xataa dumarka xataa wax la bixiya dumarka u qaalisane, inay qaarkood xataa yidhaahdaan, Sacd ibnu Rabiic, Cabdiraxmaan ibni Cawf inuu ku yidhaahdo, walaal raggii nabigu walaaleeyey bay ahaayeen, beertaydana niyow nis aan ku siiyo, xoolahayga nis qaado, xaasaskayga aan qabana tii aad u bogtaan kuu furayaa, markay ciddada ka baxdana guurso. Heerkaasay gaadhay midaynta nebigu sal lla alay waslam isdhexgeliyey. Waxay kutusaysaa marka sida ay muhimka u tahay ahmiyaddeeda. Waxaa kutusaysaa shareecadeennu waxay cuquubo adag ka dejisay dadka ku ciyaaraya ee midnimada iyo wadajirka muslimiinta. Muslimiinta oo wada jira oo wada socda oo walaalo ah oo nidaam u wada dhisan yahay oo khilaaf dhexdooda oolin, ruuxa khilaafka soo dhexgelinaya oo midnimadooda jebinaya yaa shareecadu waxay ka dejisay ee cuquubo adag bay ka dejisay. Oo nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin yuriidu an yufariqa kalimatakum wayashuqa casaakum faqtuluuhu kaa'inan man kaana bnu aw kama qaala sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi nebigu sal lla lay slam, ruuxii idin yimaada arrinkiinoo hal nin ku midaysan, hal madax baad leedihiin, hal maamuul baad leedihiin, hal dowlad baa idiin dhisan, hal nidaam baad leedihiin, idinkoo ha midaysan ruuxii idin yimaada oo doonaya inuu kelimadiinna kala geeyo oo ushiinna kala jeexo oo midnimadiinna dhaawaco, kaa isaga a dila buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Ninkuu dooni ha noqdo, kaa'inan man kaan. Waxaa cabiraysaa bimacnaa hadduu doono sheekh ha noqdo, hadduu doono caabid ha noqdo, hadduu doono zaahid ha noqdo, marba hadduu meeshaa lugta la galo xal kale ma lehee, dhibka uu keenayaa ka badan dheefta uu keenaye, kaa hala khaarijiye buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ruuxii dhiiggiisu macsuumka ahaa ee dhiiggiisa la karaameeyey, dhiiggiisi waxaa loo daadinayaa calashaani muslimiintuu kala jabinaya. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilaa heerkaas ayuu gaadhsiiyey si midnimada loo ilaaliyo. Dhinac kale markaan ka fiirinno ahmiyadda ay shareecadu siisay midnimadiiyo wadajirka, waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu ku tiriyey tabaaraka wa tacaala min acdami nicamihi calaa cibaadih. Nicmooyinka Ilaahay addoommadiisa uu nimceeyey mu'miniinta kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay diinta ku walaaloobaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinkoo idil, hana kala tegina. Kadib waxaa la xusuusiyey, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Bimacnaa reer Madiinay ahaayeen, Laba qabiil bay ahaayeen oo asalkoodu walaalo ah. Labadaa qabiil way islayn jireen oo way isdhici jireen oo isbaabi'in jireen oo dagaal taariikhiya ka dhexeeyey oo odayaashii iyo salaadiintiiba iska laayeen, ayagoo isku rafaaday xalna loo waayey. Intaasoo shir laayeen ayagoo isku rafaaday xalna loo waayey. Intaasoo shir la qabtay, laysu yimid, loo gurmaday, la keri waayey oo lagu rafaaday ayaa Allah tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed u keenay sala allahu calayh wasalam. Rasuulkaa Madiine ugu yimid, way rumeeyeen. Markay rumeeyeen kadibna wixii dhibaato dhexdooda taallay oo dhan xal baa loo helay, daawaa loo helay, way bogsootay boogtii, dhibaatadiina halkaasaa lagaga gudbay. Taasaa marka la xusuusinaya, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaad xusuusataan Ilaahay nicmadiisa uu korkiinna ugu nimceeyey. Tay ahayd id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, dad cadow isu ah oo isneceb oo islaayaad ahaydeen, markaasaa Ilaahay quluubtiinna isu keenay. Faallafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, markaasaad nicmo Ilaahay idiin nicmeeye sababteed baad walaalo ku noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, naar ayaad qarka u saarnaydeen inaad ku daadataan, fa anqadakum minha, markaasuu Ilahay idinka badbaadiyey. Lianna ummad kala tagsan oo islaynaysa, isbaabi'inaysa, naar bay qarka u saarantay. Leanna furqadu waa cadaab, waxaa ka dhalatay adduun iyo aakharaba aafaa ka dhalatay. Allihii idinka badbaadiyey walaalnimo iyo midnimo, yani waxa weeyaan walaalnimo iimaan, yani walaalnimo iimaan ku salaysan idinku bedelay, nicmadaasaa la xusuusinayaa. Waa nicmooyinka waaweyne Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh Allah wuxuu ku galladaystay oo galladaha uu ku sheeganaya waxaa ka mid a inuu ku xoojiyey saxaabadii. Saxaabadaasuna dad kala jeeda ma ahayne, dad quluubtooda isu dumay bay ahayd. Atbaacdiisii nebiga raacsanaa markii quluubtooda Ilaahay isu keenoo mideeyey ayuu Nebi Maxamed guul gaadhay oo cadowgiisa ka adkaaday. Laakiin hadday dad kala jeeda ahaan lahaayeen, haba yaraatee waxba ma xaqiijin kareen. Wax la xaqiijin kara ma jiro. Ummad kala jeedaoo kala socota waxba ma xaqiijin karto. Waxaa Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala nabigiisa galladaa iyo nicmadaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sheeganaya: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Alla waa midka ku xoojiyey Nebi Maxamedow, nasrigiisa iyo guushiisa midka ku siiyey wey. Waxaa kaloo Alla kugu xoojiyey mu'miniintuu kugu xoojiyey, mu'miniintaa lagugu xoojiyeyna quluubtoodu Ilaahay isu dumay, wa allafa bayna quluubihim. Haddaad dhulka waxa yaallo oo dhan bixin lahayd ood u qaybin lahayd si aad quluubtooda isugu keento, ma aadan awoodeen, laakiin Ilaahay baa quluubtooda isu keenay. Macnaha waxa weeye sida nabigeenu sal alla alay waslam xadiistiisa ku sheegaya, alquluubu aw alqalbu bayna asbicayni min asaabici Alraxmaan, qalbigu laba farood oo Ilaahay farihiisa ka miduu u dhaxeeyaa, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonu u rogrogaa. Marka quluubta haddii Ilaahay kala jeediyana laysku kari maayo, haddii Ilaahay isu soo jeediyo isjeclaysiiyana oo isu soo dumana cid kala jeedin karta ma jirto. Haddii Ilaahay kala jeediyo, xoolo kasta haddii la siiyo oo ruux walba goonidiisa loo dharjiyo oo uu waxuu doonayo helo, laysuma keeni kara dadka. Waxa isu keeni kara waa Ilaahay oo quluubtooda isu soo duma tabaaraka wa tacaala, oo isu soo jiida oo isjeclaysiiya. Macnahaasaa la tilmaamaya. Waxaa kaleeto iyadana ee muxuu ahaayey qaababka shareecadu u weynaysay ka mid ah aljamaacatu alraxma waalfurqatu cadaab. Wada jirku waa naxariis, kala taggayo iskhilaafkuna waa nooc cadaabka ka mida. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Allah waa midka awooda in uu cadaab idinkaga soo saaro xagga kore, inuu idinkaga keeno lugaha hoostooda, inuu cadaab idinkaga soo saarana waa awoodaa. Waxaa kaloo Rabbi awoodaa inuu idinka dhigo kooxo, kadibna dhexdiinna isku diro oo qaarba qaarka kale dhibaatadiisa dhadhansiiyo, islaysaan, isbaabi'isaan, isxasuuqdaan, isxalaashataan. Allah tabaaraka wa tacaala waa awoodaa inuu taa idinku sallido. Markaasaa waxaa la yidhi Liyudiiqa bacdakum ba'sa bacd, waa nooc cadaaba. Marka waxaa lala simay oo lagala mid dhigay, u fiirsada, cadaab samada ka soo degsado ummaddan ku habsada iyo mid dhulka hoostiisa ka soo baxo oo baabi'iya, iyo waxaa isu dhigma ama isku meel lagu keenay in iyada inta layskhilaafsiiyo laysku diro iyadu ay birta iska asasho. Marka waa nooc min alcadaab waay. Furqada iyo khilaafka iyo islayntu waa nooc Ilaahay cadaabkiisa ka mida tabaaraka wa tacaala, baynamaa midnimada iyo wadajirku ay naxariis Rabbi tahay tabaaraka wa tacaala. Waxa uu leeyahay waa kii lahaa Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaa, muxuu ahaaye, alkhilaafu shar, alkhilaafu shar, khilaafku waa shar, wanaag ma keeno. Waxay ku timid munaasabadii ahayd Cuthmaan ibnu Cafaan alkhaliifatu araashid, xilligii muslimiinta hogaaminayo khaliifka u ahaa, ayaa waxaa dhacday markuu xaramka yimid salaaddii meeshii nebigu salaadaha afar afarta uu laba laba ragcadood tukan jiray oo uu dadka tujin jiray, ayuu Cuthmaan afar ka dhigay. Afar buu ka dhigay, duhurkii, casirkii, cishii buu afar afar ka dhigay. Cabdullaahi ibn Mascuud oo raggii la socday ka mid ahaa ayaa arrintii bushiyey oo wuxuu yidhi laba ragcadood oo Nebi Maxamed aan la tukan jiray ayaa dhaanta afartan ragcadood ee Cuthmaan. Bimacnaa nebiga sal alla alay waslam isagoo safar ah lama hayo oo salaad dhammaystiray, wixii ku soo arooray waa daciif. Hadduuba safar yahay salaadda waa gaabin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu leeyahay in sidii nebigu u gaabin jiray aan u gaabiyo laba ragcadood tukado ayaan afartan Cuthmaan ii dhaanta buu yidhi. Markaasaa waxaa yidhi oo haddana wuu la tukaday isagoo saa u bushinayo, haddana la tukaday. Markaasaa waxaa la yidhi waadna bushinaysaa waadna la tukanaysaa, see wax u jira, maa ka goosatid oo bannaanka ka martid ood bannaankaa laba ragcadood ku tukatay. Markaas way markuu leeyahay alkhilaafu shar, khilaafku waa shar. Maanta haddaan gooni u tukado meeshaa balaayaa ka bilaabanaysa oo waxaa la leeyahay Ibnu Mascuud baa khilaafay, qolaa i raacaysa, burbur baa imaanaya, ummaddaa kala tegaysa. Alkhilaafu shar. Saas daraaddeed buu ugu raacay oo uu la tukaday khaliifka Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah. Taasi marka waxay tilmaamaysaa alkhilaafu shar, khilaafku waa cadaab waana shar. Aayadda kale Rabbi tabaaraka wa tacala waa la yidhi, waa ka inugu tilmaamaya walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka walidalika khalaqahu. Inay iskhilaafsan yihiin ka zuuli maayaan ilaa inta Ilaahay u naxariistay mooye. Inta iskhilaafsanna waa inaan Ilaahay u naxariisanin, inta Ilaahay u naxariistay waa inaan iskhilaafsanayn. Waa intee? Waa intii rususha raacsanayd wey, rususha iyo dadka raacsan oo nabigeennu ugu dambeeyey sal alla alay wasalam, atbaacdiisa wey, saxaabadii, taabiciintii, dadka raacsan, kuwaasaa ahluraxma. Waxaa tilmaamaya xadiidkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rasuulku lahaa ee iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, yahuudi way kala baxdayoo waxay u qaybsantay 71 firqo, nasaarana 72 firqo, ummaddayduna 73 bay u qaybsami doontaa. Kulligoodna waa ahlu naar ilaa hal qolo mooye, hal kooxa mooye, inta kale naartay gelayaan. Waxaa le rasuulka ilahi waa tee? Mar wuxuu yidhi nebigu sal lla lay waslam dariiqa saxda ku wada socda. Riwaayo kalena waa kii lahaa maa ana calayhi alyowma wa asxaabi, aniga saxaabadaydu maanta waxaan ku dul sugannahay. Midna manhajkay tilmaamaysaa, midna manhajkoo lagu midoobay tilmaamaysaa. Marka ahlulfurqa waa ahlu cadaab wa ahluljamaaca hum ahlu raxma. Yacni sidaas macnahaasay tilmaamaysaayo dadka rususha raacsanee jidkooda haya ayaa ahluraxma ah. Marka furqadu waa cadaab. Oo dee maxaa ka dhalanaya? Aaf oo dhan baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya waxyaalaha aan tilmaami doonno oo shar oo dhan baa ka dhalanaya ummaddu markay kala tagto, iskhilaafto. Ee waxdadu iyo wada socodku masaalixda ku jirta waxaa ka mid ah waa quwa, waa baqaa. Furqaduna waa dacfun wa dahaab. Yacni wada jirku waa xoog iyo awood, jiritaan weeye, iyo inaad sii baaqi ahaato, cadowgaaga in aad iska celiso wey. Kala tagga iyo qaybsankuna waa dacfi iyo tabardarro iyo tegitaan iyo marka dambe inaabaad baaba'dood qaran guurto. Sidaasay ku dambaysaa ummaddu mar hadday kala tagto, yacni cadowgeedana waa u daciifaysaa, ayadiina waa isbaabi'inaysaa. Marka dambena dhulkeedii iyo wixii ay isku leynaysayba waxaa laga yaabaa in ummado kale la dhaxalsiiyo.
Leanna xadiidka nebigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam fii saxiixi Muslim, markay ummaddani dhiiggeeda bannaysato, iyadu isku sallidanto, Ilaahay cadow shisheeyaa buu ku sallidaa, cadow shisheeyaa baa lagu sallidaa, markaasuu cisigooda iyo sharafkooda bannaystaa oo khayraadkooda boobaa, taasaa lagu ibtileeyaa. Aayadda Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Yacni ha iskhilaafina, oo haddaad iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Waad fashilmaysaan, fulaynimo iyo dulinima idin asiibi. Watadhaba riixukum, awooddiinnuna waa tegaysa. Awoodi ma jirto, dad kala tagsani awood ma leh. Haa, sabra oo isu dulqaata baa la leeyahay. Shayga sideedaba hadduu wada jiro, xataa hadduu mid mid daciif u yahay, tabar daran yahay, haddana markuu wada jiraayo waa awood waay, waa quwad aan la fududaysan karaynin waay. Waa kii lahaa muxuu ahay shaacirku: ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran waida iftaraqat takasarat aaxaada. Yacni warmaha waranka marka dhowr waran laysku qabto oo ulihiisa laysku qabtaay lama jabin karo, laakiin markay kala tagaanoo mid mid loo qaado, mid walba goonideedaa loo jabin karaa. Yacni waxa weeyaan mithaalka ugu dhow waxa weeye ee ummaddu markay taxadiyaad waajahayso, taxadiyaadkaasi waxay kaga bixi kartaa in ay mid tahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, ummadda Soomaaliyeedna waa sii kala socotaa, caalamkiina waa isbiirsanahayaayoo taxaalufaad waaweyn buu samaysanaya. Dowladihii waaweynaaya adduunka ugu xoog badnaa ayaa maanta mid walba waxay raadinaysaa inay taxaaluf iyo isbahaysi weyn ay qayb ka noqoto. China wuxuu raadinayaa isbahaysi, oo Maraykan baa wuxuu raadinayaa isbahaysi, oo Yurub baa isbahaysanaysa. Dowlad walbana goonideeda marka loo fiiriyo waa dowlad xoog badan military ahaan, dhaqaale leh, adduunka awood ku leh. Marka yacni waxa weeyaan waxaan u mooddaa inaan u fikirayno oon u soconno cagsi u soconnaad moodda, cagsi inaan u soconno ayaad mooddaa. Ummaddan marka midnimadeeda iyo wada jirkeeda iyo iskaashigeedu waa maslaxadeeda adduun iyo aakhara ayaa ku jirta. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan tilmaamo ususka loo maro ama lagu xaqiijin karayo midnimada. Waxaa ka mid a maalan oo asaas u ah aliltijaa ila Allahi tabaaraka wa tacaala, inay dadku Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo laabto oo Allah la weydiisto. Maxaa yeelay saan tilmaannayba, quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya tabaaraka wa tacaala. Allah hadduu isu soo jeediyo oo isu soo dumana way midoobi, hadduu kala jeediyana kala tagtay oo layskuma kari karo. Taas iyadaa waa macnihii hadda aan soo marnay: wa allafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Ilaahay hadduusan quluubteenna isu keenin laysku kari maayo. Haddii wax kasta layna siiyo, nin walba hadda kursi gooniya la saaro, oo nin walba meel gooniya mas-uuliyad looga dhiibo, oo nin walba wuxuu u baahnaayo xooluhu rabay la siiyo, yacni waxa weeyaan quluubtani isuma imaan karto haddaan Ilaahay isu keenin tabaaraka wa tacaala. Marka inaan Rabbigeen tabaaraka wa tacaala weydiisanno inuu quluubteenna mideeyo, in towbad iyo soo noqosho la sameeyo. Sababta waxa weeyaan furqadan iyo khilaafkan iyo burburkan inugu dhacay dembi buu ku yimid. Maa nazala balaa'un ilaa bidenbin wamaa rufica ilaa bitawba. Balaayo ummad kuma dhacdo ilaa dembi ay gashay wey. Dembigaa wixii ka dhashay balaayadii cuquubada ahaydna lama qaado ilaa towbad mooyaane. Saas daraaddeed ummaddu hadday rabto inay xal hesho oo aafadan ka gudubto, waa inay allihii ay khaladka ka gashay oo cuquubadan ku keenay xaggiisa horta in wax laga saxo waay. Waa in isaga la aado, khaladkii laga noqdo, la towbad keeno, towba jamaaciya, oo la yidhaahdo Ilaah waa khaldannay waana soo laabannay. Haa, markaan innaga isbedello buu isbedelku imaanaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddelku xagguu ka imaanaya, innagu waa inaga imaan, qalbigeenna, dhaqankeenna, fikirkeenna ayaa isbeddelaya, akhlaaqdeenna isbeddelaysa. Markaan isbedello baa Ilaahay wadcigeenna beddelaya. Sunnada Ilaahay sidaa wey, Ilaahay caadadiisa iyo qaanuunkiisu sidaa isagaa wey. Isbeddela waa la bedeli, haddaad ku sii socotaan ood ku madax adeegtaanna la bedeli maayo, sidaa iyo si ka daran baa lagu sii jiri. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu horreeya. Qodobka xigaayo waxa weeye muxuu ahaayey alcilmu wa fiqhu li'tilaaf.
In dadku aqoon yeeshaan, isu imaadka iyo midnimadana wacyigeeda iyo fiqigeeda in la yeesho, li'anna khilaafka intiisa badani jahli buu ka imaanaya, iyo dadka oon dareensanayn khilaafka mafaasidiisa iyo adraartiisa. Waxaa ka mida maalan in qadaayaadka nawaasisha ummadda haya si tartiiba loo cilaajiyo, wixii hallaabay hagaajintiisa in lagu hagaajiyo waxa la yidhaahdo fiqhu tadaruj, yacni wax kasta si tartiiba loo maraa markii la hagaajinayo ama la dhisayo. Sideedana waxaa la yidhahdaa oo xaqiiqo ah, camaliyat albinaa ascab min camaliyati alhadm. Yacni markii wax la duminayo, dumintu way fududdahay, dumintu way fududdahay. Adduunku maanta wuxuu gaadhay guri dheer oo 100 dabaq ah ayaa wakhti gaaban oo ilbidhiqsiya dhulka lagula simi karaa, isaga dhanba dhulkaa yaa lala simi karaa, waa la baabi'in karaa. Laakiin adduunku maanta ma gaadhin hal dabaq inay saacado ku dhisaan, iska dhaaf guri dheer. Sababtu maxay tahay? Camaliyatulbinaa sideedaba dhismuhu waa ka adag yahay, duminta waa ka adag yahay. Dowlad dhanoo dhisan, nidaam dhanoo dhisan, ummad taagan, wakhti yar baa cagta lagu marin karaa. Laakiin wixii dumay in dib loo soo dhiso waxay u baahan tahay tobanyaal sanay u baahan tahay. Wixii in dib loo soo unko, yacni lasoo amaamudo, dib laysugu soo celiyo, wakhti bay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed tadarujku waa lagaa maarmaan, tadarujka iyo tartiibta inaan laga tegin waa lagaa maarmaan. Marka in wacyi dadku yeeshaan oo dadka wax la baro oo dadku ay dad aqoon-yahana noqdaan. Aqoon-yahanku diinta asal ah, aqoonta diinta asal u ah, kadibna aqoonta maadiga ah. Dadku hadday aqoon leeyihiin way dhaamaan dadka aqoon darrada ah, dadka jahalada way dhaamaan. Maxaa yeelay hadday aqoon leeyihiin waxunbay reebtaan, waxunbay reebtaan. Waa la iskhilaafaa, khilaafku sideeda waa iska sunno ilaahay waay. Ha, waa dabiica bashariya inay wax badan ku kala gedisan yihiin, laakiin waa la ilaashadaa, waxbaa la ilaashadaa. Gaaladaad arkaysaan ee caddaanka ah ee madowga ah, gaaladaad arkaysaan isma waafaqsana, ismana raacsana, aad bay isu necab yihiin. Laakiin waxaa jirta masaalix iyo dana guud oo muqadasaad ah oo aan la marig la taaban karin waay. Masaaxo mucayanay ciyaari karaan, ururadooda, xisbiyadooda, siyaasadda isku hayaan, masaafo mucayana bay ciyaarayaan. Laakiin waxaa jira saqfi iyo limit aynan marna taaban karin, cid ka ag dhowaan karta aynan jirin. Laakiin innaga waxay noqotay yacni wax way jaantaar rogan, wax walba in lagu durduriyo, la kharibo, ayadoo kursi iyo jagal la raadinayo. Aafadayna haystay ka mid tahay, jahligayna haystuu ka mid yahay, inaynaan runtii aynaan fahmi karin marar fara badan waxaa la yidhahda ma'aalaatu afcaalka. War waxaan samaynaysa maxaa ka imaan doona? Markaad se burburiso, yaad ka burburisay? Adaa iska burburiyey. Adaa dheefsan lahaa, adaa cuni lahaa, adaa ku noolaan lahaa, adaa wax ku baran lahaa, adaa degi lahaa, adaa ku horumari lahaa, adaa iska burburiyey. Intaadan cid kale waxyeelin adaa iska burburiyey. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in ummadda wax la baro, jahliga laga saaro, aqoontu korodho, midda diiniga asaas u ah, tan adduunyo la barto, caalamka iyo siduu u socdo la fahmo, wacyi la yeesho. Ummaddaan wacyi lahayn inay kala soconayso shaki kuma jiro, oo jahliga asaas u ah iyo hawada la raacayaa asaas u ah ummaddan iyo khilaafkeeda. Marka asbaabta waxdada keenta waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo aqoontaa ka mid ah. Marka dadku inay wax bartaan oo dadka wax la baro waxay ka mid tahay waxyaalaha soo dedejin kara insha allahu tacaala ummaddan midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Waxaa ka mid ah ummaddu inay ka midaysan tahay ghaayada iyo hadafka, usuusha diinta inay ka midaysan tahay. Wax laysku khilaafo waxaa ugu dhib badan diinta ugu dhib badan. Khilaafka siyaasiga ah ama khilaafka dhul laysku qabsado ama khilaafka masaalix iyo dana adduunya laysku qabsadaay inta badan waa laga salgaadhi karaa, inuu baaba'aana laga yaaba. Laakiin khilaafka aan baabi'in ee weligii uun cimri tirsada waa khilaafka diineed waay. Waa khilaafka diineed ee usuusha waaweyn lagu kala tago. U fiirsada nimanka la yidhaahda khawaarijta, asalkoodu wuxuu bilowday Nebi Maxamed oo nool salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxayna baxeen Cali bni Abi Taalib wakhtigiisii bay noqdeen koox xoog leh oo bannaanka u baxda oo mabaadi' iyo afkaar leh. Nimankii wakhtigaa bilowday fikirkoodii ilaa maanta waa nool yahay, ma afjarmayaan. Shiicada, fikirka shiiciga isla wakhtiyadaasuu bilowday ilaa iyo maantana wakaa dowladuu leeyahay, Fikirkii kutub buu leeyahay, ilaa maanta waa baaqi wey. Afkaarta kale sidii bay baaqi u tahay, dad raacsan u baana jira. Baynamaa khilaafkii siyaasiga ahaa ee soo dhex maray muslimiinta waa tegey, waa midoobeen, mid kalaa yimid, waa midoobeen. Khilaafka siyaasiga iyo dhulka iyo deegaamada iyo inta badan waa baaba'aa, laakiin waxa ugu dhib badan waa khilaafka diineed waa. Saas daraaddeed baa Ahlusunna Waljamaaca usuushoodu waxaa ka mid ah inay dadku ku midoobaan mabaadi'da waaweynoo masaaligta iimaaniga, mabaadi'da asaasiga ka gedisan masaa'isha farciga ay yidhaahdaan masaa'il alaxkaam. Ahlu sunnuhu way isku khilaafsaneen culimmadooda iyo a'immadooda, laakiin usuusha waaweyn iskumayna khilaafsanayn. Taana waa in lagu dadaalo. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muddadii dheerayd ee uu dacwada waday, waxyaalaha uu dadka ka dhisayo waxaa ka mid a mabaadi'daa waaweyn. Saxaabadiina iskuma khilaafin, salafkiina iskuma khilaafin. Ninkii garab marayna wuxuu noqday koox inxiraaftay bay noqotay. Usuushaasi marka inaan ummadda laga mideeyo waa laga maarmaan, oo aan la dhihin dee nin walba waxaaga wado, war shiicigow imow, oo khaarijigow imow, oo sunnigow imow, oo khuraafigow imow, oo wixii oo dhan muxuu laysku xaabqaado ma ahee. Waa in tasxiix asalkaa la tasxiixiyo. Ilaan Rabbi siduu Qur-aanka ku tilmaamay, intaan la midoobin waa in manhaj lagu midoobo meesha yaallo. Maxaan ku midownaa? Ma dal keliya inaga dhaxayso? Diimuhu waa inoo kala gedisan yihin? Maya. Waa in laysku dayo horta mabda' in laga midoobo, manhajkana laga midoobo, kadib baa midnimada inteeda kale ku dhismaysaa. Rabbi macnahaasuu tilmaamayo, wactasimuu bixabli illaah, xadhigga Ilaahay qabsadaa layidhi, jamiican idinkoo wada jira, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Maxaa la hormariyey? Wactasimuu bixabli illaah. Horta dariiqa saxda, dad muslimiinoo jidka ku toosan noqda, mabaadi'da kitaabka iyo sunnada wada qabsada. Markaa kadibna midnimadu markaasay imaanaysa, jamiican walaa tafaraqu. Laakiin mabda' la'aan iyo caqiida la'aan iyo usuul la'aan ma la midoobi karo. Hadda goor baa waxaa dhacday wax la yidhaahdo, Carabtu waxay isku dayeen inay ku midoobaan wax la yidhaahdo alqawmiya alcarabiya. Saa qawmiya alcarabiya meelay ku dambaysay lama yaqaano. Qolo waxay isku dayeen inay ku midoobaan waxa la yidhaahdo alqawmiya atuuraaniya, ayagana meelay maanta ku dambaysay lama yaqaano. Qolo kale waxay isku dayeen inay ku midoobaan waxa loo yaqaano alqawmiya. Qolo kale waxay isku dayeen inay ku midoobaan waxa loo yaqaano alqawmiya alfarisiya, warkeedu ma jiro. Alqawmiya asuumaaliya haddii la yidhahdo iyadana meel gaadhi mayso. Dadkani waa in usus loo dhiga waay. Ususku waxa weeyaan midnimo waxay ku imaanaysaa dadka horta mabaadida inay iska waafaqsan yihiin, mabda' kalena inagu ma lihin. Usuushaynu ku midoobayno waa kitaabka Alle, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam, fahamkii iyo dhaqankii saxaabada iyo salafka. Halkaasaa inoo ah raadqaad inoo ah. Yaani waxa weeye tiirka waxaanu dhihaa xididka aynu raad qaadaynaa ee ku midoobayno kaa isagaa weeye. Waxaa ka mid a arrimaha muhimka ah, muxuu ahaayey, oo ka mida ususta ummadda midayn karta oo midnimadeeda sabab u noqon karta, dastuurka iyo qaanuunka ummaddani ay ku socoto in laga dhigo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Haddii dastuurka dalka lagu dhacqiyo qaanuunku noqdo kii Alla noqdo, ummaddaasi waa midoobaysa. Haddii dowladaha iyo nidaamyada dhisani ay ka leexdaan Ilaahay dastuurkuu soo dejiyey, Qur-aankii iyo sunnadiina, taasaa waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay ummaddan ku ciqaabo burbur iyo inay islayso. Marka midnimadu waa shareecada Rabbi oo lagu dhaqmo. Ilaahay reer Bani Israa'iil markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Wixii lagu waaniyey ee loo soo dejiyey bay qaar ka tageen. Hadday qaar ka tageenna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhajiyey dhexdooda cadaawad iyo isnacayb. Diintoo qaar laga tago qaarna la qaato, cadaawad baa ka dhalatay, in dadku isnaco oo la islaayo oo laysku ibtileeyo, qulubtooda la kala jeediyo. Sidoo kale xadiidka Nebigu sal lla lay waslam wuxuu ahaa: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Madaxdoodu hadday kitaabka Ilaahay ku xukumi weydo, Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigaa baas iyo dhibaato aan dhammaanayn. Iyagaa laysku diraa oo xaggee laynaga raacayba burburkan inagu dhacay iyo aafadan ina saaqday xaggay ka timid?
Kitaabka Ilaahay baa laga tegey. Ummaddu kitaabkii ku dhaqankiisii, nidaamkii u dhisnayd, dowladdii u dhisnayd baa kitaabkii ka tagtay. Bal waxay bilowdayba inay kitaabkii ku jeesjeesto, oo waxay bilowday inay culimmadii warkadaa tidhi in la laayo, ya, oo waxay bilowday inay muxuu ahaay gaalnimo cad bannaanka soo dhigato, oo ilxaad iyo shuyuuciyo iyo wixii la dhihi jiray hanti wadaag gaalnimo ah in ummaddii sanka laga geliyo. Heerkaa markay gaadhay, natiijada ka dhalatay waxay aafadaad arkaysaan baa halkaa ka timid. Ummaddu marka waa inay diinteeda u noqoto. Xalku waa diinta, xalku waa kitaabka Alle, xalka waa inay noloshu ku salaysanto Ilaahay wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacala. Wa ilaa muslimiintu ka bixi maayaan dacfina, ka bixi maayaan inay isku ibtilaysan yihiinna, ka bixi maayaan. Bal u fiirso, iyaga oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey maanta muslimiinta guud ahaan marka laga hadlayo, wax alla wixii awood keeni lahaa way haystaan, wax alla wixii quwad keeni lahaa way haystaan. Dhaqaalaha adduunka dadka ugu dhaqaalo badan way, caalamka meeshay kaga yaallaan waa dhulka ugu istiraatiijisan way. Markaad fiiriso muxuu ahay tiradooda, markaad fiiriso caalamka waxay ka badan yihiin shan meelood meel bay ka badan yihiin. Ummad intaa leeg maba jirtaba. Tiradii bay hayaan, dhaqaalihii bay hayaan, aqoontii baa taalla, laakiin maxaa saa u galay? Way kala jeedaan. Labada deriskaa baa qoorta isugu jira, labada deriskaa baa qoorta isugu jira, dadka isugu neceb. Marka dulligaa waxaa keenay diintii Rabbi baa laga fogaaday tabaaraka wa tacaala. Ciziguna wuxuu ahaa diinta, marka laga tagana ummaddu waa dullowdaa oo waa dabeecad. Waad garanaysaano dee markii la iskhilaafo oo ummaddu kala jeedsato, Ilaahay balaayuu ku sallidaa. Dhul badan oo badan oo muslimiintu lahaayeen baa waxaa lagu waayey markii la iskhilaafay. Markii la wada socdayna waa la qabsaday, markii la iskhilaafayna waa la iska qaatay. Aaway dhulkii la dhihi jiray Andalus oo loo yaqaanay muxuu ahaayey Alfirdows almafquud baa la yidhahdaa. Alfirdows almafquud, firdowsadii la waayey baa la dhahaa. Maxaa yeelay muslimiintu 800oo sano ay ka talinayeen. 800oo sano xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo waxay ka hagaajiyeen waxuun Ilaahay ogsoon yahay buu ahaa. Caalamulislaami dhulka ugu barwaaqa badan buu ahaa. 800 oo sano markay xadaaro iyo dowlad iyo horumar ka istaajiyeen, subax baa laga dhaqaajiyey. Sababta keenta maxay tahay? Way kala jabeen, way kala tageen, qabiil qabiil bay isu khilaafeen, deegaan deegaan bay u kala tageen. Markay kala tageenna Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey tabaaraka wa tacaala cadowgoodii shalay ay dhulka ka qaateen inuu dib ugu soo noqdo, dhulkii laga saaroo la qixiyo. Taasaa Ilaahay ku ibtileeyey tabaaraka wa tacaala. Marka in ummaddu u diyaar garowdo inay diinteeda ka dhigato dhaqan ka dhigato, xataa haddii dowladaha dhisani aynan markaa ama aynan awoodi karin ama aynan u bislayn ama aynan qaadaninba inay diinta ku dhaqanto, waa inuu mujtamacu diinta wuxuu ku dhaqmi karo ku dhaqmo. Oo maxaa kuu diidan adiga inaad wixii aad isku qabataan culimmada u keensataan? Oo maxaa idiin diidan inaad kitaabka Ilaahay ku kala baxdaan? Leanna kitaabka xukumkiisu waa xugum Ilaahay soo dejiyey oo xikmadda ku jirtaay meelay ku jirta ma laha. Mithaal baan maalan idin siinaya. Axkaamta shareecada waxaa ka mid a weliba qayb xuduudda, ma axkaamta shareecado dhan ma wada, qaybta xuduudda waxaa ka mid a ruuxii ruux dila ha la dilo, ruuxii ruux kas u dila ha la qisaaso. Qisaastaasi oo gaaladu maanta ay ka hor jeedo, Allah wuxuu leeyahay nolol baa ku jirta. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War inta garashada lahow ee caqliga fayow lahow, qisaasta nolol baa idinku jirtu alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. War qisaasta maxaa nolol ku jirta? Ruuxii baaba la dilay, ruux baa kow laga siiyoo la dilay. Maxay tahay nolosha ku jirta? Nolosha ku jirta waa mid uusan fahmi karin caqli gaabku ma fahmi karo, gaalna ma fahmi karo, calmaanina ma fahmi karo, diinlaawana ma fahmi karo. Laakiin waxaa fahmi kara ruuxii Ilaahay caqlisi, yaa ulil albaab, oo garasho leh. Oo halkaa ruuxoo la dilay baa waxaa ku badbaadahaya boqolaal baa ku badbaadaysa. Leanna aadamuhu waa indha ku garaadlo wey. Hadduu og yahay hadduu wax dilo in la dili doono, dhiiran maayo. Laakiin markuu og yahay hadduu wax dilo inuu badbaadi doono, asaguna waxbuu sii dili, asagiina waa la raadsan, dilkiibaa dabiici noqon, waa la rogmano, waa la baabi'i, nabadgelyadaa gacanta ka bixi, waxgaradkaa waddanka ka carari, cuquushaa hijroon, Aafaa imaanaysa markaas. Qisaastu marka waa nolol, nabadgelyadii baa ku jirta, nabadgelyadu waa nolosha asaaskeeda wey. Sidaas daraaddeed in qisaastu noolaato. Waddamada caalamka markaad fiiriso, waddanba waddanku cuquubaadka kaga daciifsan yahay waa ka nabadgelyo xun yahay. Waddanba waddankuu jaraa'imta iyo dunuubta cuquubaadkeeda ka adag yahayna waa ka nabadgelyo badan yahay. Baluu fiirsada meesha la yidhaahdo caalamka meelaha ugu nabadgelyo badan la sheega waxa weye waa Sacuudiga, dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudiguna wax kale maaha, maaha inay ciidan dheer tahay, maaha inay military dheer tahay, ma ay sirdoon dheer tahay, laakiin maaha inay dhaqaalo ka dhaqaalo badan tahay dowlado fara badan, laakiin keliyata waxa weeye ninkii waxada gacantaa la goynaya. Oo ma nin baa gacantiisa waxoogaa dhaqaalaa u huri, nin walba gacantiisu ilaashanaya. Ya ninkii wax dila waa la dili, la isweydiinba maayo. Ya ninkii darooga lagu qabto kow qoorta loo casaynaya, markaasaa weliba marka gacanta laga gooyo meel bannaan oo dadkao dhan isugu yimaadeen baa gacanta lagaga jari. Gacanta marka laga gooyona xadhig sidaasoo kalea baa gacantiisa laga laalaadinaya, dhowr beri baa la daawanaya gacantan meesha ka laalaata. Ya weysha gawrac dibigu ha ku quus qaatee wey, gacan meeshaa ka laalaada tuug arkay mar dambe waxadi maaya, bannaanku maraya. Dukaamadii dahabkaa iska furan, mara yar baa saa lagu dhahayaa, salaadaa laga aadaya, cariyaa taaban kara wey, cariyaa taaban kara. Ilan tuugga laftiisu caqli buu leeyahay mogta. Tuuggu ma aha ruux waalan, ma aha ruux caqli la'aanan maaha, tuulku waxbuu garanaya, kan wax dilaya waxbuu garanaya, laakiin hadduu cuquubo adag helo waa zajroomaya, waa zajroomaya, waa istaagaya, dantiisuu yaqaana. Waddamada maalan cajaa'ibta badan waxaa ka mid a Maraykanka. Haddaad aragteen Maraykanka aad arkaysaan jaraa'imta ka dhacda iyo inta ruuxee sanadkii lagu dilo, Soomaaliya oo dacfigaad aragteen ka jira laguma dilo abadan. Dowladdaad aragteen adduunka ugu xoog badan hoosteeda jaraa'imta ka jirta Soomaaliya kama jirto. South Africadan aad aragteen waa ila dhowd aan tegtegahayay, taqriiban waa dowlad xoog badan, waa dowladaha Afrika ugu xoog badan ee ugu horumarsan bay ka mid tahay. Haddana maca daalika sanadkii inta xabaddu disho, sanadkii dhowey inta xabad keliyata ku dhimata 25,000 ilaa 30,000 way sanadkii. Oo innaga intaa ma inaga dhimataa? Maya, waxoogaa islaamkaa ilahay inugu badbaadinaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan ruuxii isagoo wax dilay ayaa la soo qabanayaa oo dhiiggii gacantiisa ka muuqda, xabsigaa la geynaya, looyar baa tegahayoo ka soo saaraya, khalaas waaba kaa bannaankuu shabkacsanaya. Soo berrina wax dili maayo, oo saa dambe dili maayo, oo haddana looyar soo saari maayo. Sistamka bini aadamku dejistay haddaad fiiriso waa kharriban yahay, caqligiisaa iska tabaryar, aqoontiisaa daciif ah. Saas daraaddeed shareecadeenna iyo ku dhaqankeedaa nolosha ku jirtaa. Xataa andimada haddaynan waxyaalo badan oo nidaam ku xidhnayn baa jira. Maanta waxaa Ilaahay fadligiisa ummadda Soomaaliyeed wax fara badan bay fahantay, axkaam fara badan maanta hadda waxaa kala goynaya culimadaa kala goynaysa. Axkaam badanoo xataa dowladihii dhisnaa ay kala jari la'yihiin baa culimmada loo geenaya oo la kala goynayaayoo ummadda iyadoo raalliga kala tegaysa. Annaga markaan hadda Nairobi joogno qadaayaadka qaarkood oon gelayno oon xallinayno caadi maaha. Waxaan garanayaa shirkadaha Soomaaliyeed shirkad ka mida oo kabitaalka lacagtay isku khilaafsan tahay 260 milyan oo dollar ay tahay, oo inay dunto qarka u saaran baan kala saarnay. Looyar looma baahanin, dowlad looma baahanin, booliis looma baahanin, caadi wey. Dadki iyagoo raalli ay kala dhaqaaqeen. Qabaa'il 100 ruux iska dilay, 100 ruux oo dowladdu intay u tagtay oo siyaasiyiintu u tageen oo odayaashii u tageen xallin kari waayeen, baanu muddo bil ah intaan dhex fadhinay baanu xallinnay. Oo weliba xallin keliya tameehee sistamkii ay ku wada noolaan lahaayeenna waan u dejinnay. Buug dhan baan u qornay say u wada daaqi lahaayeen, say biyaha u wada cabbi lahaayeen, say maamulka u wadaagi lahaayeen baan u dejinnay, saa u wada noolaadaan nidhi. Markii dambe oo heshiiskii aan heshiisiinay iyo magtii iyo wixii iyo dowladdu ay ka soo qayb gashay xafladdii gabagabada ahayd oo ay akhriday wixii aan qornay, waxay way la yaabeen oo waxay dhahen war wadaadadiinna looyarro ma tihiin, waxaan xageed ka keentay oo maxaa looyar looga baahan yahay? Ya shareecadii Nebi Maxamed baa meesha taallo wax walba qortay. Marka Yacni waxa weeyaan markaad tagto muxuu ahaayey meelaha deegaamada Soomaalidu dhan waa saas. Waxa qadaayaadka aad adag xalinaya waa culimmada wey, leanna waa daacad, xoola ma qaataan, waxba kama rabaan. Ummaddii marka kalsooni baa gashay, kalsooni. Arrintaasi waxay hordhac u tahay insha Allahu tacaala isbeddel guud oo imaan doona oo inay ummaddu diinteeda si buuxda axkaamteeda u qaadato insha Allahu tacaala. Meeshaana midnimaa ka imaan doonta biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ususka midnimada waxaa ka mid a, walaalayaal, sunnada nebiga sal alla alay waslam in lagu dadaalo, bidacana laga fogaado. Bidacu inta badan furqada waxyaalaha keena weye. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Khilaafkii ugu horreeyey ummaddan galay mabaadi'daa khaldan ee bidacda ee jidka ka leexday buu ka yimid. Sidaas daraaddeed baa aad laynooga digay. Xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya waa ka nebigu uri sal lla lay waslam: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Yacni khilaafka xalkiisu, markuu nebigu yidhi waad iskhilaafi doontaan oo khilaaf fara badan baad arki doontaan ninkii noolaada, waa cudurkii buu sheegay. Cudurkii markuu sheegay buu haddana daawadii sheegay nebigu sal lla lay slam. Maxaa xal ah rasuulilahi oo daawo ah? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaajid. Xalka khilaafka lagaga baxo oo furqada lagaga baxo waa dariiqii nebiga sal lla lay slam in la fahmo oo la qaado, bidacda ka leexatayna la yska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah ee ususka loo maro ee midnimada islaaxu daati albayn. Ummadda shaydaan baa ku dhex jira. Shaydaan waa ka quustay buu nebigu uri sal lla lay wasalam in jasiiradda lagu caabudo, jasiiratulcarab, laakiin wuxuu raalli ku noqday inuu dadka isku diro. Shaydaan baa dadka isku diraya oo guryaha burburinaya oo qabaa'isha qoorta isu gelinaya oo kuwo wuxuu isticmaalayaa innaga ah laakiin shayaadiinul insi ah. Ha, odayaal baa jira shayaadiinul insi ah oo uu isticmaalo, oo dhallinyaraa jirta, oo dumar baa jira, oo madax kuraas iyo balaayo raadinaysaa jirta. Shayaadiinul insi baa la yidhahdaayo isagaa isticmaalaya, isagaa isticmaalaya. Waxay ka shaqaynayaan markaa sidii aafa u dhalan lahay oo balaayo u abuurmi lahayd oo waxaasay horboodaya. Waxa noocaasoo kalea marka wuxuu u baahan yahay khilaafku markuu bilowdo in islaax markaba la galo, in la gurmado, culimo iyo caamo iyo salaadiin iyo ugaasye iyo garaadyo iyo madaxba in laysugu tago. Balaayadu markay bilow tahay baa la damiyaa. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan muxuu ahaayey, maxay dhahaan, ka hortag bay leedahay, ka dabatag male, soo ma? Dibna la qabtay leedahay, daba la qabta male. Yacni xagga horaa la qaban karaa, laakiin marba hadday fakato dabaqabasho male. Wax yar markuu bilow yahay. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay wasalam markay soo gaadho khilaaf yaroo meel ka bilowday markaaba waa ku dhaqaaqi jiray nebigu sal lla lay waslam. Markaasuu markaa dabin jiray oo tirtiri jiray nebigu sal lla lay waslam. Markii munaafiqiintu ka dhex shaqeeyeen oo muhaajiriin iyo ansaar, laba wiil oo dhallinyaro ah oo xoogaa isku yara dhacay, yacni laba nin oo muhaajir iyo ansaari waxoogaa isyara qarduuf, yaa lalmuhaajiriin ansaar, muhaajir waxaa ka dhex faa'idaystay munaafiqiintii. Markuu nebigu maqlay markiiba waa kuu duulay salawaatu rabbi wasalamu caleyh, hawshi waa dami. Xaadiiatul ifki wixii ka dhashay nebigu markiiba waa dami. Xunayn markuu khanaa'imta qaybiyey nebigu sal alla alay wasalam oo khanaa'imtii kale siiyey dad, ansaar baa wax tirsatay oo wax sheeg sheegtay. Waxay yidhahdeen dhiigganagii baa qoy, dhiiggoodii baa warmahanaga weli ka qoyan, haddana wixii xoolihii iyagaa la siinahaya odayaasha. Markaasuu nebigu sal lla lay slam markiiba wuxuu yidhi, warku soo gaadhay, ansaari ha isu timaado, guri isugu taga, waa idin rabaaye. Cid aan idinka ahayna yuusan meesha imaanin, ansaar keliya. Markaasaa waxay yidhi rasuul ilaahay, markii meesha la isugu yimid waxaa nala jooga wiilal ay gabdhahanagu dhaleen oo ree ansaareed dhaleen. Waa meeshuu nebigu leeyahay ibnu ukhti alqawmi minhum, yacni wiilka ay gabadhu dhashay oo abtiga loo yahay dee reerku ka tirsan yahay, kaas iska joogaan ayagu. Markaasuu nebigu sal lla lay slam la hadlay, ansaarey, ansaarey, ya idinkoo lunsan ilaahay soo sabab igama kiin dhigin inaad hanuuntaan, idinkoo caydha soo ilaahay sababteeda wax idinkuma siinin, idinkoo sidana soo ilaahay sidan idinkan, allahu rasuuluhu aman, ilaahay rasuulkiisaa gallad nagu leh. Waa garaabeen. Warka iga soo kiin gaadhay muxuu yahay? Rasuulka ilaahay warkaasi waa war dhallinyara tiri, odayaali ma dhihin, odayaali ma dhihin. Markaasuu nebigu qanciyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo ku yidhi haddii aanan hijradu jiri lahayn ansaari baan noqon lahaa.
Dadka intooda kale waa marada kore, ansaarna waa marada jidhkayga xigta. Nebigu sal lla lay slam waa qanciyey. Miyayna idin qancinayo raalli ku ahayn in dadkuna xoolo iyo adduunyo guryahooda la aadaan, idinkana Nebi Maxamed qayb u qaadataan? Ha, ma qanacdeen? Waa qanacnay dheh. Balo fiirsa nebigu sal lla lay slam siyaasad wanaaggiisa. Durba markay aafadii dhalan rabtaba meesheeduu ku damiyey nebigu sal lla lay wasalam. Sidaas daraaddeed islaaxu daati albayn, in ummadda markaaba aafa meeshay ka bilaabataba markaa loo gurmado, la baabi'iyo, sharka laga hortago, shaydaanka laga hortago, waxyaalaha runtii waxa weeyaan ususka keena. Waata rabbigeen leeyahy tabaaraka wa tacaala: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqo oo dhexdiinna waxa yaalla hagaajiya. Ayaddu waxay ku timid ee markii khanaa'imtii Beder la qabsaday ayaa waxoogaa lagu murmay. Beder miya mise Uxud be? Khanaa'imtii waxay ahayd Uxud. Beder miya mise Uxud? Waxoogaa waa laysku maandhaafay oo qoladii uruurisay Uxud bay ahayd, Uxud bay ahayd baan filay. Khanaa'imtii markii la qabtay bay isku maandhaafeen oo qaar waxay yidhaahdeen annagaa uruurinay, qaarna waxay yidhahdeen annagana cadowgaan celinaynay, qaarna waxay nagama lihidin. Waxoogaa arrintii baa la isku qabtay. Markaasaa Ilahay aayadda soo dejiyey, yani fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Waar Ilaahay ka baqo, khilaafka dhexdiinna yaa la hagaajiyaa la yidhi. Waana la edbiyey bay dheheen markaa iyada. Marka waxaa loo baahan yahay in la islaaxiyo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Heshiisiya, ha loo gurmado. Markii la heshiisiiye hadday qolo madax adeygto, xumaanta ku madax adeygto, taa ha laysugu tago, taa madaxa laga jafo ilaa ay soo noqoto. Sababtu maxay tahay? Haddii laga wada cararo laysu daayo soo isku baabi'i maayaan. Marka waa in la heshiisiyo, khayrka laga shaqeeyo. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Labadan islaynaya waa walaalo, ma gaaloobin, laakiin shaydaan iyo balaayaa ka shaqeeyey. Dhexdooda dabka damiya oo isu soo jiida oo heshiisiiya oo dhibkii dhacay xalliya. Saasaa laynaga rabaa dowrkaas iyo in laysu tanaasulo. Waxaa ka mid a ususka loo baahanya in la ilaaliyo altayaqud limukhatataati alacdaa min alkufaari waalmunaafiqiin, in lagu baraarugo ee barnaamijta gaaladu ay inoo degayaan iyo munaafiqiintu oo la fashiliyo iyagana. Leanna waxa weeyaan sidii qisadii haddaan sheegaynay iyo xaadihatul ifki iyo gaaladani, muslimiintu inay isu yimaadaan ma rabaan, inay midoobaanna ma rabaan. Wax la arkana waxay ugu necab yihiin muslimiin midoobayso israadsanaysa. Wax la arkana waxay ugu jecel yihiin muslimiin sii kala socoto isnacaysa. Ya sababta waxa weeyaan markaas iyaga barnaamijkooda u fulaya, markaasay ku soo gelayaan, markaasay muxuu ahay kula soo degayaan, markaasay khayraadkaaga boobayaan, markaasay ku kala dhex isku kaadirahayaan, waa ku baabi'inayaan iyagu. Marka ujeedday kaa leeyihin. Marka in la fashiliyo, ummadda laga baraarujiyo, laga wacyigeliyo, ayadana waa laga maarmaan, sidaa nabigeennuba salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu samaynayo ama uu sameeyey. Waxaa ka mid a maalan in taqdiim almasaalix alcaama cala almasaalix alkhaas, in danaha guud laga hormariyo danaha khaaska. Nin baa dan khaasa leh, xogaa kursi baa ka lumay, waa jaahwareersan yahay, kursi baa ka lumay. Inuu uun kursi ku fadhiisto jaga helo unbuu rabaa, ya oo meeshaa marka xoolaha dadweynaha boobo, meeshaa magaca ka helo. Danaha khaaskaaba wuxuu u burburinayaa danihii guud oo ummaddii isugu diraya, haa, oo wada jirkeedii burburinaya oo dhiig u daadinaya oo muxuu ahay aafo badan u imaanaysa ummaddu. Marka waa inay danaheeda caamku horreeyaan. Markay danihii good caamka ah, deganaanshihii, istiqraarkii, amnigii, wada socodkii, wada jirkii, taasaa dana guud ah. Waa doontaa la wada saaran yahay, sida nabigu tilmaamay sal lla alay slam. Doontaa la wada saaran yahay in la wada ilaashado way marka, leanna hadday dhibaata gaadho danaha guud, taadii khaaskana socon mayso, taada khaaskuna socon mayso. Raggii waddankan burburiyey oo aafada geliyey oo dabka geliyey oo kuraas raadiska ahaa, ilaan sideedaba looma soconin ummad waxa loo qabtee, waxaa loo socday nin walba meeshuu inuu iska arko unbuu raadina. Markii waxay rabeen ay waayeen oo qaar badan kursigii ku soo bixi waayeen, wixii oo burburay bay ka carareen. Dabkii markuu holcay, isagii ilmihiisii wuu la cararay. War dabkan adaa shiday, maad kulaaxdid? Dabka aad shiday soo inaad kulaaxda ma ahayn? Ma kulaaxayaan. Markaaba qolada ugu horraysta carartay noqonaya. Marka aafada jirtaa taas, masaalixdii guud baa marka lagu khamaaraya.
Oo nin balaayo wata mujtamaceennuna mujtamac wacyile ma aha. Mid baa imaanaya, durbaan buu u tumayaa, waa la iska dabayaacayaa. Wixii la fasaadin baa la fasaadin, wixii la kharibi baa la kharibi, dhiig badan baa daadan, ummad baa burburi. Haddaad maanta ku tidhaahdo, hee war soo reerka danihiisa ma wadid haa, oo reerka maslaxadiisa ma wadid haa, oo in nidaam la dhistaad waddaa haa, ayib, waa la isku raacay in la dhistee, laakiin adugu bannaanka mar, adugu kac ilmahaaga u xiiro, intaad wadday oo dhanna waan qaadanaynaa. Miyuu yeelaya? War ma yeelaya? Markaasuu reerka kala jabinahaya, markaasuu bilaabahaya inuu laflaf aado oo yidhaahdo muxuu ahay reerkeenna waa la sirahaya, aan wax iska celinno. Ummaddani marka wacyi male, wacyigay ku garan lahayd war ninkani reerna uma danaynayo, qabiilna uma danaynayo, dalna uma danaynayo, laakiin waa danayste. Dantiisa markuu ka dhex arkana yacni magacii buu isticmaali, dantiisa markuu ka dhex arki waayana magacii isagaaba durduminoo cagta marinaya. Marka waxa noocaasoo kale ah waxaa la rabaa in laga baraarugo. Meeshii lagu jabo lagu jabo lagu jabo waa laga leexdaa. Ya xoolaha nooleen dhaqanno, adhiga soomaydaan ark, adhiga ilaahay waxoogaa idraaguu geliyey, caqli ma leh, laakiin waxoogaa yacni ilaahay wuxuu siiyey wuxuun uu wax ku fahmo. Adhiga waa idinka arkayo, marka uu intuu meel xidh ah ku foofo, meeshaa waxoogaa dawaca iyo jiifaa iyo waraaba intuu kaga soo baxo neef kaga reebto oo intiisa kale uu dido, maalinta dambe meeshii markaad ku soo ekayso ood ku soo kaxayso oo meeshii uu foodda la soo galo, wuu didayaa isagoon waxba arkin oo wax ku soo baxay jir ayuu yaacayaa oo didaya. Muxuu la didayaa? Ya shalay buu meeshan wacdaro uga joogay, soo ma? Shalay baa meeshan laysku galay, tii baa marka ku jirto, markuu saa u sii galhayaba waa soo yaacaya. Soomaali laakiin dhibaatada haysatahay meeshii lagu galay oy ku baaba'een oy ku rogmadeen oo aafo oo dhan ku gaadhay bay kolba kusii foofahayaan, maba didahayaan, maba didahayaan. Laanna caqligii aawe. Aafadu markay ballaadhato oo ballaadhato fitanku ballaadhaan, nebigaa wuxuu yidhi bini aadamka cuquushaa laga qaadaa sal alla alay waslam, garashadaa tegaysa oo waxaa tegaysa muxuu ahaayey idraaggii baa baaba'aya. Markaase dadku waxay noqonayaan sida baalalaydaa duulduulaysa kolba meel ku dhacaysoo kale. Waxaa loo baahan yahay marka in laga shaqeeyo ummadda masaalixdeeda iyo danaheeda, in qiyaadada iyo hoggaanka la islaaxiyo, leanna waxyaalaha fasaadka iyo burburka keena waxaa ka mida madaxdu hadday hallaabaan ummaddu hallowday. Idaa wusida alamru ilaa hayri ahli fantadir isaaca buu nabi sal lla alay waslam. Yacni salafkuna waxay dhihi jireen low kaanat lii dacwatun mustajaaba lajacaltuha fi la'imma. Hal duco oo layga aqbalaya hadday jiri lahay oo caawa la yidhaahdo war hal ducaa lagaa aqbalaya meel uun geli, xaggeed gelin lahay? Ya ilaahu xoola isii baan dhihi lahayn qaar innaga inaga mid, ama ilaahu carruur isii, ama ilaahu ii hagaaji, waxoogaa dana khaas. Laakiin waxay dhihi jireen aniga haddii hal duco ilaahay iga aqbalaya ay jirto, halkaa duco waxaan kula taagsan lahaa madaxda, ilaahu madaxda noo islaax, dhag halkaasaan ku tuuri lahaa. Sababtu maxay tahay? Hadday madaxdu islaaxdo dalkiina waa islaaxay, dadkiina waa islaaxeen, waabad noolaanba, meeshaasaa laga wada noolaanaya. Marka madaxda sidii loo islaaxin lahaa, loogu naseexayn lahaa, loo hagaajin lahaa in laysku dayo insha allahu tacala. Taasina waxay ku imaanaysaa in dacwada iyo tarbiyada iyo mujtamaca dhismihiisa, leanna xaqiiqadu waxay tahay madaxdu hadday xun tahay mujtamaca xun, mujtamaca madaxda xun samada kama soo degin, ya samada kama soo degin, bannaankana laynoogama keenin, soo innaga inagama imaan. Marka innagaa hadlaysan, xaqiiqada inaan fahanno u baahantaa wey. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Marba haddaad daalim tahay waa in daalim laguu dhiibo. Ha haddaad mufsid tahay oo faasid tahay, madax faasidaa laguu dhiibo, lan adigiibaa ma istaahishidba, waxaadan istaahilin nin wanaagsan in laguu dhiibo. Haddaad wanaagsan tahay dad wanaagsan baa kaa imaan lahaa, laakiin waxaynaan ayagaba u eedinba, maanta dhan iyagaa la saaran yahay oo yacni eedda kulli xaggaa loo riixaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay madaxda xun mujtamac xun bay ka yimaadeen, madaxda wanaagsanna inta badan mujtamac wanaagsan bay ka yimaadaan. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun.
Aayaddii kale waxay ahayd Fircoon markii laga hadlay, fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu, maxaa laga dambaysiiyey? Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Iyagaa faasiqiin ah. Hadday dad wanaagsan ahaan lahaayeen Fircoon ma fududaysteen oo ma duufsadeen, laakiin iyagaa faasiqiin ah. Maxalku muxuu yahay marka? Dad baa waxay la tahay haddii madaxdan intan meesha joogta la tuurtuuro oo la kala daadiyo xaalku waaba iska hagaagaya. Muxuu ka hagaagi? Xagee ka hagaagaya? Xaalku waa in gunta laga hagaajiyo, waa in mujtamacan la dhiso, waa in la tacliimiyo, waa in dacwo gasho, waa inuu isbedelo, waa in sidaa nidaamka isbeddelkiisu ku yimaado. Laakiin intan madaxa joogta ha la tuuro oo yaa bedeli doona? De isagoo kalaa bedeli. Saas daraaddeed baa waxaa asal ah madaxda in loo duceeyo, ilaahu noo islaaxi in la yidhaahdo oo weliba la badiyo, saasaa asal ah. Laakiin habaarka laga daayo, balaaya alla idinku rid oo meel baas Allah idinka tur oo aafe ilahay idinku sallid, oo haddii lagu sallida adigu miyaa ka badbaadahay? Kama badbaadaysa. Marka waa in loo duceeyo, ilaahu noo islaaxi la yidhahdo, ilaahu noo islaaxi oo noo hagaaji. Saasaa a'immada salafku ridwaanullahi caleyh ahaan jireen. Ilaahuna dhaafi, la isdhaafiye maxaa beddelay? Ya waa la isdhaafiyey. Ilaahu odaygana dhaafi, odaygii la isdhaafiyey maxaa ka dambeeyey? Ya marka waxay u baahan tahay na dhaafi, na dhaafi uun ku jiri mayne, inta joogta ilaahu noo hagaaji, ya in wanaagsan oo ka wanaagsan ilaahu noogu bedel, saasaa la dhahaa. Laakiin waxa weeyaan sallidkan un meesha aan ku sallidannahay xal meehe. Xalku wuxuu ku jiraa ummaddu qaacidada inay ka dhisanto, isbeddesho insha allahu tacaala. Wakhtigaa gabagaba ah intaas insha allahu tacala aan kaga baxo. Madaxda dulmigooda in lagu sabray u baahan tahay, jawrkooda in lagu sabray u baahan tahay. Fiqiga midnimada waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo irtikaab akhafu dararayn. Dhib baa ina haysta maanta, dhibkaasi dhib ka weyn yaan lagu bedelin, dhibkaasi ha la khafiifiyo, maslaxada maqan ha la raacdiyo, inta joogtana ha la ilaaliyo, maslaxo wixii la hayana ummadda ha loo ilaaliyo, meeshii nidaam ka jiro nidaamka ha la ilaaliyo, xataa meel yar ha noqoto, xataa meel yar ha noqoto. Hal magaalo oo nidaam leh hadday jirto, nidaamka ayaan la duminin, nidaamkaasi waxa lagu daro ha la kordhiyo, wixii maqan ha lala doonto. Laakiin in la yidhaahdo ha la dumiyo waxbaa ku hagaagahaye, sax maa. Marka wixii maslaxee ummaddu haysatana ha la ilaaliyo, wixii maqanna ha lala raadiyo, wixii dhibaatee jirta ha loo sabro, in la khafiifin karana ha laysku dayo. Qawaacidda shareecadu sidaas wey. Sidaasaa wanaaggu ku dhismayaa tadriiji, waxaa la rabana lagu gaari doonaa insha allahu tacaala. Intaasi iyo gabagabada insha allahu tacaala in aada loogu dadaalo qadaayaadka waaweyn ee ummadda in loo daayo ehelkeeda. Wuxuu nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in ay aakhiru zamaanka marka adduunku fasaado ay arrimaha caamka ee muslimiinta ay ka hadli doonaan dadaan istaahilin. Wa tantiqu ruwaybida buu nabi sal alay wasalam. Ruwaybidadu yay tahay baa la yidhi alrajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama, nin xun oo liita liita baa danihii guud ka hadlay oo danihii guud taxliilinaya oo ummadda masaalixdeedii muxuu ahay gacanta la gelaya. Asaga markaad u fiirsatana waxaad dhihi lahayd war kan yaa isbitaal geeyaa dhihi suu u yaal, kan isagaa u baahan in isbitaal la geeyo. Yacni caqli yaridiisa, aqoon yaridiisa, diin yaridiisa, akhlaaq xumadiisa, mas-uuliyad xumadiisa markaad fiiriso waxaad leedahay war kan isagaaba u baahanba in la caawiyo. Kii noocaabaa doonaya inuu ummadda masaalixdeedii guud ka hadlo oo taxliiliyo oo qabto, soo ma jeed? Marka waxa weeye waa aafo weyn meelaha laynaga soo galay weeye. Marka waa in loo daayo ummadda, loo daayo cid walba, meel walba waxay leedahay ehel iyo marjiciyay leedahay. Nawaasisha ummadda ku dhacaysa in loo daayo culimadeeda iyo waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, dadka mukhlisiinta ee daacadda ah in loo daayo. Wax badan baa ku hagaagi insha allahu tacala, midnimaana ku imaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala ummaddan inuu quluubteeda isu soo jiido oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mideeyo oo furqada iyo khilaafka ka dhex saaro oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isjeclaysiiyo oo boggeeda burcad isu mariyo oo Ilaahay danaheeda iyo masaalixdeeda fahansiiyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid walba oo burburinteeda ka shaqaynaysa Ilaahay inuu ka qabto tabaaraka wa tacaala. Walaalnimada iyo wadajirka iyo midnimada qalbigeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala geliyo, qabyaaladda Ilaahay ka saaro oo qaybsanaanta Ilaahay ka saaro oo islaynta iyo fitanka Ilaahay ka saaro oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad walaalaha oo diinta iyo iimaanka walaala kuwa Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayr adduunya mid aakharaba waafajiyo, cadowgeeda iyo dhibaatada dibadda kaga timidna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka qabto.
Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
جزا الله فضيلة الشيخ على ما قدم من علم نافع وتوجيه حسن ناصح، وبارك الله في علمه وفي عمره وفي جهوده الدعوية الميمونة، وجعلنا الله وإياه من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إلهي سبحانه وتعالى هبرك يا شيخ، إلهي سبحانه وتعالى علمك وإنو فائدي، إلهي سبحانه وتعالى إساق ميزانك حسناتك أو قدر أو صار، إننا الله سبحانه وتعالى هينقو أنفعه إن شاء الله تعالى. Sheekha mikrofoonka mar baan ku celin doonaa, waxaana ugu celin doonaa fatwo sheekhu xalay halkan waxa weeye uu ka sheegay ayaa dadka qaar si aan fiicnayn u turjumeen ama khalad bay ka fahmeen. Dadka qaar baa waxay soo weydiinayeen ilaa maanta waxa weeyaan sheekhu ma wuxuu fatwooday meherxadku inuu xalaal yahay ama bannaan yahay? Marka sheekha in sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo ka codsanaynaa inuu inoogu noqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa arrintaasi laba meelood midunbaa lagala baxay. Waa mide waxaan nidhi wixii dadka aqoon darro u geysay oo horay u dhacay oo wadaadadiina intay dadka u qurxiyeen oo yidhaahdeen sidaasaa saxa, dadkuna horaan aqoon aysan lahayn oo masaafadii iyo meherxadkii hadda ka hor la samayn jiray ilmihii ku dhashay iyo dadkii sidaa isku qabayey laga daba tegi kar maayo oo sidaa la ysaga daynayaa, ilmuhuna waa ilmo xalaala, maadaama dadkana aqoon darra haysay, wadaadadiina khaldeen, sidaasina moodayeen inay sax tahay, dadkii sidaa hadda ka hor ku guursaday oo ku ilmo dhalay laga daba tegi maayo. Halkaa waxaa laga yaabaa inay dadku wax ka fahmeenoo qaar ay kala baxeen arrintu wayba bannaan tahayba, waa iska dhici kartaa. Laakiin ma aqaano meeshay ka martay. Waxaan nidhi aqoontu markay fiday kadib oo la ogaaday inaynan sharcan saxsanayn in guur qarsoon la sameeyo iyo masaafo toona, markii aqoontu korodhay kadib oo dadku ogaadeen ciddii sidaa wax ku guursata guurkiisa waxba kama jiro, waa inuu ku laabto ehelkii gabadha lahayd oo loo meheriyo, meher saxa loo meheriyo. Waxaan kala qaadnay marka laba xaaladood. Xaalad hadda ah oo dadkii aqoon yeesheenoo culimmadii baraarujiyeenoo masaladii caddaatay, iyo xaaladii hore ee ummaddu kusoo dhaqmi jirto oo qaar badan isku guursadeen oo ku ilmo dhaleen. Xaaladdaa hore waxaan nidhi wixii saa u dhacay ka daba tag male, sideedaa laysaga daynaya. Wixii dambe ee aqoonta markii la helay kadib la damacsan yahay ama dhacayana, tee markaasi cudurdaar ma lihide, wax saxo, sidaasi guurku kugu asix maayo, khudbasireedna sax maaha, masaafaduna sax ma noqonayso. Halkaas faham xuma inay ka dhacday waa dhici karta. Meesha labaad ee laga yaabo faham xumadu inay ka dhacday oo dadka qaarkood ka qaadi karaan waxay tahay ilmaha ruuxii maalan ku guursaday meher qarsoon ee sidaana ugu galmooday, ilmana yacni islaantuna ugu urqaaday, kadibna loo meheriyey, ilmahaasi ma sax baa mise sax maaha? Markaan ka hadlaynina waxaan idhi ilmuhu waa sax, ilmuhu waa saxoo weliba isaga iskaba dhaaf, kii xataa islaantiisa midaan ahayn ku khaldamo is yidhi waa taadii oo iska bismileeye xataa waxaan nidhi ilmaha halkaa ka dhasha xataa waa ilmo xalaal. Waxaa laga yaabaa halkaana dadka qaarkood inay ka qaateen baashu waa furan tahay ha la iska bismileeye. Ayaduna saas ma ahayn, ayaduna fahamkaasi meesha kuma jiro, halkaa ma ahayn. Ee waxay ahayd khudbasireedku guur saxa maaha, masaafaduna guur saxa ma aha markii aqoon loo yeeshay. Laakiin ruuxu hadduu ictiqaadsan yahay inuu waxani sax yahay oo xaaskiisii inuu u galmoonayo diintu u xalaalaysa, hadduu sidaa ugu galmoodo, ictiqaadkaa ugu galmoodo, ilmaha meeshaa ka dhashaayay ilmo sharciyuu noqdaa. Laakiin guurku khalad waa, guurku waa khalad. Xadiidkii nabigaan keennay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee rasuulku yidhi xalaasha iyo xaaraanta waxa kala saara guurka, kiisa xalaasha iyo kiisa xaaraanta waa guurka in la iclaamiyo wey, guurka in la ogaado oo la muujiyo baa xalaasha iyo xaaraanta kala saara. Midka qarsooni waa xaaraam, Kan kaleetee muuqda ee la muujiyey, durbaanka la garaacay ee la alalaasayna, xafladda loo sameeyeyna waa xalaal. Sidaasuu nebigu u kala saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan soo guurinay ijmaacii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu yidhi nikaaxu siri waa baatil cinda ala'ima, culimmada agtooda nikaaxa qarsoon wax jira ma aha buu soo guuriyey, oo ijmaac iyo itifaaqa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Sidaas daraaddeed mas'aladaasi meelahaasaa laga yaabaa dadku dee isku faham ma aha, oo ruux baa laga yaabaa inuu hadalku hadduu dheeraado oo muxuu ahay dhinacyo badan laga marmaro, meel baa laga yaabaa inuu isagu kelimo kala duso un, laga yaaba wuxuu rabay xataa inay waafaqdaa iska dhici karto. Laakiin arrinta murtideedu waxa weeye warkaa marka la soo xooriyo, meherxadku shareecada ma waafaqsanaa, masaafaduna shareecada ma waafaqsanaa, wixii horay aqoon darro u dhacayna laga daba tegi maayo, sideedaa la ysaga daynaya. Khulaasadu waa intaa, wallahu aclam.